Sharcigaaga dhamaystirin, sidee maxkamad u dhisaysaa? Dastuurkii ma ogoli, waa diidanahay. Dastuurkii ma ogoli, waa diidanahay. Bahalkii la yihahda maxkamadda ha la dhammaystiro. Dee laba hadaloo isla maaha. Waxay kutusay waxa ka hadlaysid inaad aqoonteed lahayn. Dastuur baa wax dastuurka ayay maxkamaddu dastuur bay ku shaqaynaysaa, sharcigay ku shaqaynaysaa. Waa inaad aqbashid dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurka in la dhammaystiro, Soomaaliya qof iyo cod ay qorto, sharcigay ku qoranta. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay ma ahan. Doorashada guddiga doorashadana waa national waay, saasaana loo doortay. Baarlamaanka la mariyey, golaha wasiirada la mariyey, coday ku fadhiyaan meesha. Haddii madmadow oo ku imaado, Xasan Sheekh maba diidinba, wuxuu dhahay dood aa ka geli kartaa, sida hadda Liibaan uu sheegay. Laakiinse Axmed iyo Deni waxba aqoona kuma lahan wax ay ka shaqaynayaan, wax ay ka fahansan yihiin male. Qofku waxuusa ka aqoonna wuu ka cabsanaya. Hadda nina haddaad tiri aan wax kaagada beeca, maxaa la diiday?
Way adigu Xisbigee taageersantahay?
mataqaanaa? Anigu dowladnimaan taageersanayso.
Xisbigee taageersantahay?
Soomaaliya
Dowladda Soomaaliya oo dhan baa loo taageersan.
JSP aan taageersanay aniga.
Way JSP xaq miyay u leeyihiin inuu yidhaahdo kaarkii anaa daabacaya, commissionkii aniga ah, anaa xulanaya?
May, maba dhihinba, mana aysa samaynba.
Halkee ka Mucaaridku xaq ma cid kasta.
Hadda ma maqlaysa? Waxaan ku dhahay 16-ka xibnood oo guddiga doorashada oo nationalka ah waxaa la marsiiyey golaha wasiirada, ansixiyey, kadib baarlamaanka loo gudbiyey. Baarlamaanka
Golaha wasiiradu waa fulinta madaxweynaha iskale, fulin baa laydhaa.
Maya, baarlamaanka ansixiyey 329 oo adiga.
Baarlamaanku dahay yaa xulay?
Waxaa soo jeediyey guddiga fulintaa soo jeediyey.
Guddida fulintu hadday soo jeediyeen, baarlamaankii soo ma laaluushi karo miyaanay ahayn?
Ha. Dee waa model, dee waa model jira, ma ahan midka Somaliland keliya inuu jira maaha.
Horta dowlad maya, ma modelka ma maha. Dowladnimadu maxay ka kooban tahay?
Dowladnimadu waxay ka koobanta saddex qaybood: golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta iyo maxkamadda.
Maxay tahay? Waay saddexaas iyo commissionka inay wada lahaadaan, mucaaradkiina xisbiyadii dalka ka jiray ee la yidhi waa xisbiyaadkiina wax laga siiya miyaanay ahayn?
Ma inay wada lahaadaan qasab ma ahan, waxay ku xiran tahay modelka aa qaadatid.
Marka modelku maxkamaddii maxay keentay?
Maxkamaddu waxay leedahay haddii uu dhib ka yimaaday iyadu ay qaadaa.
Laakiin waxba kuma darayso.
Haddii oo dhib la isku jimaado, la isku qabsado.
Fulintu imisa ilaado madaxweynuhu leeyahay?
Waxbaba asagu kuma laha.
Waxaa wax ciduu soo xushay, ciduu soo xushay ma jirta baad leedahay?
Waa national, waa national, waa national, haa.
Madaxweynuhu ciduu soo xushay ma jirto.
Guddigana ayagaa iska dhex doorteen oo guddoomiyaha ayagaa iska dhex doorteen.
Marka baarlamaankaa soo xulay commissionka
Haa.
oo waxa ka aqalka hoose iyo aqalka saraa keenay
Aqalka hoose, aqalka saraa keena, haa, codkaasi ku fadhiyaan, haa.
oo ay ku yimaadeen.
Haa.
Maxay markaa baarlamaanka ku saleeyeen inay yidhahdeen waan ku salayna?
Baarlamaanka dee waa qaabka loo dhisayo sharciga dastuurka.
Haye, maxaynu ku salaynay bay yidhahdeen iyagu?
Dee habka loo marayo dastuurkay ku qoran tahay markii guddiga la samaynayo.
Dee adaa laynoo sharaxaya, adigu noo sharaxo siday ku noqotay.
Dee guddiga waxa waaye inay ay tilmaamaan oo ay yidhaahdaan intaasaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan oo kale, awal waxaa jirtay doorashadii ka horreeyay sharcigii hore, waxaa jirtay maamul goboleedyada ayaa waxay ku lahaa jireen xubno.
Waay commissionka uu ay soo xuleen baarlamaanku.
Ha, baarlamaan meel ka sarreyda maa jirta dowladnimada?
Maya, maya, horta baarlamaanku maya, Soomaali dhan bay matalaan, taas waa sharciga dalka, taas markaa lagama hadlayo taa. Laakiin su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, baarlamaanka sharci darro laga aqbali maayo inay ku kacaan oo raggii weliba guddida intaa samaysay iyagaa baarlamaanka laga saaraya oo sharciga inoo qabanaya, isla sharcigana ay dhigeen baa xidhaya oo qabanaya.
Haye.
Marka qodobka yaalla waxa weeyaan, meesha yaalla, haddii commissionku soo xuleen hal qof oo siyaasadda ka qayb galay oo ku jiray Nabad iyo Nolol oo Wadajir taageersanaa oo xisbiga GS taageersanaa, hadduu soo galo commissionka waa invalid, wuu burburay commissionkaas, maaha commission dhexa.
May, ma soo geli karaanba.
Maya, dadka aan ku weydiinayna miyay marnaba siyaasad ka qayb galeen oo ay uga qayb galeen xisaabta qaranka? Taasaa markaa ka xisbiyada mucaarad.
May, kama qayb gelin, may, kama qayb gelin.
Marka waxaad leedahay nin wasiir soo noqday ma jirto oo ama Farmaajo u noqday ama agaasimo u noqday ama siyaasadiisa u ololeeyey ama xisbi kale ku jira. Waa inay aqoon-yahano madax bannaan u noqdaa
May, kuma jiraan. Kuma jiraan, haa.
oo hal qofi kuma jiro.
Midda kale, nimanka aa sheegay xisbigii oo la samaysanaya, qofkii codkiiba diidan yahay, adigu qof aan waajibka aqoon sunno ma kala hadli kartaa horta?
Guddoomiyuhu waa GSP baa la yidhi.
Maya, meeshuu yahay ku keena. Dee wixii la iska yiri waa wax la iska yiri mogta. Waxaa la yidhaahdaa rajman bilqay baa la yidhaha. Waxaas waa iska sheekooyinka Soomaalida mogta.
Haddii qof garanayo guddida ku jirta, hadday ku jireen siyaasad tiraa hebel waa kii halkaa ku jiray, laguma kalsoonaanayo, waa in
Mida kale midaan kuugu daraaba. May midaam kuugu daraaba hadda kuu sheegaaba. Waxaaba loo ogol yahan ku idhi wixii farsamo ah oo hadday rabaan guddiga hala celiya ay dhahaan, waaba loo ogol yahay hadday wax lagu daraayo, haddii xataa la qaadanayo midka Somaliland oo kale, ma fahamtay, oo ayaga inta la qaybsado la qaybinayo, waxba dhaba dhama lahan. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay tiirarka dowladnimada ay ku taagan tahay. Qof iyo cod ma ogashahay waayo qofkaan dowladnimada inay hore u socoto, dastuurka baarlamaanka la mariyey ma ogasha dowladnimada.
Sidan u xulay uu Xasan soo jeediyo yiri commissionka saasaa loo xulaya, ma dastuurkan cusub baa lagu soo daray ku qoranta wuu u tixraacay mise Xasan baa caashaqay?
May, wax Xasan caashaqa male. Xasan waxa awoodaba ma lahanba waxaas, madaxweynuhu ma lahanba, awoodihiisaba kamid maaha. Madaxweynuhu awoodo xadadan uu leeyahay sidiisaba mogta. Marka kuma lahan. Marka fiiri qofka ku dhahaya hadda nin baa inta
Laakiin la socotaa hal qof oo saaxadda siyaasadda garab taageersan hadduu commission noqdo in commissionkaasi failure yahay, sharci darraba yahay.
Dee haa, qofku haddii uu xisbi ku jiro lagu haa
Oonu bilisku ka qayb geli karin saaxadda siyaasadda, dadkii ku jiray aanan ka qayb geli karin, anigoo nabad iyo nolol aaminsanay inaanan ka qayb geli karin.
Haa dee haa, waxaa la
Adigoo GS imika hadduu kusoo xulo caama meelaha ka hadlayay, dee seed dhex igu noqon kartaa le anigu xisbi kalaan.
Haa maya, dee taas waa ku ogolaa. Wax allaa wixii tuhun keeni kara, wax allaa wixii cadaalad darro laga dheehanayo, wixii dadku ay ku fahmi karaan. Laakiinse dadkan kuu sheega waxaan ku iri baysigiiba ma joogaanba, waxa waaye maba lahanba, xisbiba ma lahanba. Nimanka sheega waa in yaa way taagan yihiin ragga ka hadlaysid, wax dowladnimaaba kama shaqeeyaanba.
May horta dooda iyada dadka badankoodu xataa kuwii taageersanaa way dhinac bay u dhigeen in jamhuuriyadda dimuqraadiga loo diidi karin xaqa dadweynuhu ay leeyihiin oo aan danaya lagu raaligelin karin qeyrkii qof ilaa
Dee wax laga hadlaya waxaas. Midda kale waxaan kuugu daray Liban, fiiri adiga, waxaan ku iri wixii farsamo ah oo soo galo tuhun oo bahalka guddiga doorashada soo gala, in wixii farsamaa laga hadlayba dowladda ogosha wax kasta oo ay qaadanayso.
Waay. Cabdilaahi wuxuu yidhi guddoomiyuhu waa, maxaad ku caddaynaysaa Cabdilaahi guddoomiyuhu inuu yahay GSP?
Caaqil, gudoomiyuhu waa GSB, way iska caddahay. Wuxuu ka tirsanaan jiray xisbigii hore Xasan Sheikh ee Damul Jadiid, isagoo xisbiga u ololeynaya,
Xagee uga tirsanaa?
Horta ayaynaan murmina sug ha sharxay, sug ha
taageeraya. War bal sugdii, adigu Xasan Sheikh waad iska daba ordaysaa sheekhow, dadkii oo dhan Xasan Sheikh baa lagu yaqaan, waxba kala garan maysid.
Horta Xasan waa la daba ordayay, isagaa taageersan, anama nin baanu daba ordayna, qof qof daba ordayay, laakiin aan la isku ixtiraamo. Qofka Xasan daba ordayay xaq ugu leeyahay, saan xaq ugu leeyahay aniguba, laakiin bal ii sharaxo, caddee caddee caddee.
Waxaan ku caddaynayaa caaqil, qof kasta history buu leeyahay sooma? Macnaha de qof kasta history buu leeyahay sooma? Taariikh buu leeyahay.
Si fiican.
Adigu eego iminka, adiga waa lagu yaqaanaa Liibaan, waxaad ka tirsanaan jirtay xisbiga Wadani sooma? Waad u ololeysay, waad soo taageertay, ma qarsoonid sooma?
Sax, nabadii nolol waan waa lagu yaqaanay, nabadii nolol Nabadii nolol waa lagu yaqaanay, sax.
Nabad iyo nololna waa lagu yaqaanay. Isagana sidaasoo kale ah xisbigii hore Xasan Sheikh loogu yaqaanay, isagoo shirkii Xasan Sheikh ka qayb galaya, isagoo dowladda taageeraya oo soo boosti garanaya oo Facebooka kusoo boosti garaynaya, isagoo macnaha dee ka qayb qaadanaya ololayaashii hore Xasan Sheikh ayay meel walba taallaa.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Oo Ilaahay igu ogyahay, been ka sheegaynin.
Liibano, waa run, waa run, waa run, Facebookiisa ku jidhaaba.
Wallaahi been kama sheegayo.
Dee markaa commission ma Xasan baa Dee markaa waa in
Waxaanan dee anigu arkin iskama sheegayo dee. Ta kale nimankan
Fiiri, ma
baarlamaanka
midda kale Liban,
xisbi memberaha ka hadlaysaa adigu?
markaa ku noqonay
midda kale hal midoo kale aan kuu sheegiba. Nimankan diidanee le komishinkan diidanahay oo hebel waa GSB kan Xasan Sheikh baa dadkan samaystay.
dhex ma noqonayo daba.
Macnaha waa dad Xasan Sheikh isagu intuu yidhi hebel ha lagu daro, kan ha lagu daro, kan ha lagu daro, kan ha lagu daro. Macnaha komishinkan la diidaya laga cararayo astaanta ay u taagan yihiin wax kale maaha.
Lagu daro sidee la leeyahay? Ma baarlamaanka la yidhaha lagu daro?
They represent Xasan Sheikh. Macnaha kan hadda gudoomiyuhu hadda guddiga doorashooyinku wuxuu ka qayb galaa shirarka dowladda.
Adduunyada meel kasta sharciga adduunyada meel kasta sharciga dimuqraadiga waxaa ka mamnuuca inuu komishaneerka ku biiro qof mabdi'iisa siyaasadeed caddeeyeyba.
Listen, listen. No. Hadda shirarka dowladdu ka qayb galaaba maxaa uu soo fadhiistaa live buu soo galaa isagoo shirarka dowladda ka qayb galaya oo meelaha dowladda lagu taageeraya ka qayb galayo.
Liibano, Liibano, ii dhiib, ii dhiib Liibano. Cabaar baan sugayay.
Wuxuuba ka qayb qaataa ololaha dowladda ee Xasan Sheekh dib u doorashadiisu ka qayb qaataa, meel kasta uu soo fadhiyaa.
Liibaan, waa qofku caddayn ha keeno mogta, sheeko lama rabo mogta.
War Liibano, ii dhiib ninkaan soo fuliye.
Ninkan hadlaya wuu iska muxubaysan yahay, wuu iska qiiraysan yahay.
Cabdullaahi, waxaad aqoonaad ka hadlaya anu malaynaya.
Macnaha facts baa loo baahan yahay.
Doodu waa cilmiyeysantay uma maaha.
Maya, waa la doodaa.
Dood cilmiya ka hadal, dood cilmiya
Waa la
Maya,
haddaad la qabsan karin
doodaa. Macnaha ma la iska hadlo.
aamus, labadiinaba iga aamus.
iska dhaabtay.
Doodu kuma salaysna hebel iyo hebel, waxay ku salaysantahay mabaadi'da guud. Marka qof walba mabaadi'da ku eko haya isu fiirsanina. Adiguna ninka ninkana ku celin aragtiisu dhiibtay nintaada dhiibo, laakiin inaga daaya wixii dee murana dadka.
War Liibano, ii dhiib, anaga ka gaana kasoo horreeyay hal mar.
Anigu in yar hal mid baan ka yar hadli.
Hadda Liibaan maba dhamaysan mogta, waa laga soo dhex galay mogta.
Hal mid baan horta anu ka yar hadlaya Liban. Anu Xasan Sheikhna ma taageersani, qolyahan kale mucaaradka ana ma taageersani. Dee waa fiican in laga doodo siday ku socon lahayd ee hore ugu socon lahayd.
Waddada uu Xasan Sheekh hadda waddanka u wadaa ma saxsan tahay mise ma saxsana? 100% way khaldan tahay.
Taasi Taasi waa dood Taasi waa dood
In dalka in dalka doorasho laga qabto qof iyo coda. Eeg hadda.
Doodaasi caawa i dhegeyso, doodaydu ma furnaa hebel miyuu wanaagsan yahay, miyuu xun yahay, dani miyuu wanaagsan yahay. Doodaas waa dood gooniya. Doodaynu waxa weeyaan one man one vote-ku ma saxba? Kuwa diidanin waxay diidan yihiin ba ideologiga dimuqraadiga oo khayr dastuuriga ah ee lama qaban karo doorasho, mise waxay leeyihiin technical issue-ga waxa ka khaldan yahay dhaliilka jeedo?
Liibaano, annagaa diidan reer Puntland.
Ideally, Liban.
Anaa diidan reer Puntland.
Doorasho Horta la iskuma hayaba. Waxa la isku haystaa waa kursiga weeyaan. Xasan Sheekhna nin doorasho u socda ma aha, nimankan kalena niman doorasho u socda ma aha. One man one vote way saxan tahay.
War War Cabdullaahi, Hal mar ii dhiib saaxiib, hal mar reer Puntland ogay ante.
Haddii la dhaho macnaha qorshe ahaan iyo wadda ahaan waddanka one man one vote ma laga qaban karaa? Waa laga qaban karaa. Laakiin nimankan hadda meesha isku haysta ee macnaha kursiga isku haysta, ma u socdaan doorasho in la qabto? May, uma socdaan.
War horta hal mid, Liibaan.
Macnaha waxaa muhiima
Bal Liibaanow raggaas, bal Liibaanow raggaas pointi la taabo
Ideaga in la fahmaa muhiima, Liban.
Hal mar dhegeyso.
Oo dowladnimo ka hadday tiri mid baad dhegeysanaysaa.
Aan dhameeyo walaal Sakiyo, walaal waan ka
Waa la isdhegeysto, gidigii mute wada galaa presenterka. Dee haddaydan dhegeysan, waana waan dabaqaya, dadweynuhuna way dabaqayaan, dhegeysanaya haddaa mar iska wada dul hadashaa. Waay, ninkaasi wuxuu yidhi commissionku madaxweynaha xulay, laakiin wuxuu fursad buu sameeyey. Wuxuu yidhi qaladaad hadduu ogolyahay madaxweyne, wuxuu yidhi waan ogola. Ninkana wuxuu caddeeyey, uu yidhi Ilaahay wuxuu igu ogiyey dee inuu caan yahay buu ilaa aalaankan u ololeeyo guddoomiyaha commissionku. Taasina waxay tilmaamaysaa inay qalad tahay hadday sax tuusaa u sheegay ay jirto. Waay, Saki baan kusoo dhaweynayaa.
Liibaanow, aad baan horta kuu salaamaya, dhammaan dhalinyarada kalena waa salaamaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta doorasho, anugu nin reer Puntland aan ahay, dowladda Puntland taageersan. Laakiinse xaqa markasta waa qofku inuu sheego, waa sax weeye. Horta doorasho qof iyo coda waa cid diidi kartaa ma jirto. Laakiinse kalaamun xaq yuraadu bihi baatil baa la diidan yahay. Doorasho qof iyo coda waa xaq, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ula jeedaa si baadila iyo inuu asaga isku doorto. Waxa maxaa caddeyn u ah? Caddeymo buuxbuuxa oo cadcad baa la hayaa. Waxaa la hayaa gudoomiyaha guddiga doorashadu sameeyey, gudoomiyuhu sameeyey, wuxuu Baydhabo ka sameeyey.
Qodob Isla fahanee, qodob aan isla fahanay, Deni uu ku khaldan yahay inuu diido doorashada marka laga reebo qaladaad.
Deni maba diidana. Hadda wuxuu ka tirsan yahay golaha mustaqbalka, waxaa matelaya Cabdiraxmaan Dhamaan Cad. Ma waxay soo jeediyeen doorasho qof iyo cod ah, laakiinse laba guddi oo doorasho iska leh, mid maamul goboleed iyo mid heer federaala. Qaab doorasho noocaasay keeneen. Dowladda Puntland maba diidana. Hadda guddiga mustaqbalka ka mid yihiin. Guddiga mustaqbalkana waxay soo jeediyeen doorasho qof iyo coda waan yeeli karnaa, laakiinse waxay ku xireen shuruudo. Waxaa ka mid inay guddi Puntland ay samaysanayso iyaduna guddi doorasho oo laba guddi oo kala madax bannaan.
Waxaad ii sheegtaa doorashada federaalka, dalalka federaalka sida Etoobiya, iyo xaq u leh inuu doorashada qabto, laba guddi mise hal guddi?
Sida dowladaha federaalka waxaa xaq u leh hal guddi oo heer federaala taas.
Marka Denay taa uu ku dooday waa sharci darro. Inuu ku doodaabay ahayd guddidan wada dhisano, sax?
Midda hadda midda sababta loo adkeynaya kuu sheegaya. Waxaa la diidan yahay wixii Koonfur Galbeed laga sameeyey.
Horta wax kasta la diidanaadee, adoo wax diidan inaad sharci darro keentaa ma sax baa mise waa qalad?
Waxay hore u dhacday doorashooyinka hore usoo dhacay.
Hore dalkaa burbursanaa, laakiin su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, maadaama aynu iminka dowlad doonayno inaynu hore u soconno, ma in laga diidaa Xasan awoodda commissionka isagu inuu la wareego oo commission la wada dhistaabaa, mise ilaah ka hooseeya in la sameeyo dunida?
Waxa laga diidan yahay taas waa laga diidan yahay oo inuu guddi doorasho asagu samaysto. Waxaa kaloo laga diidan yahay in la kala saaro doorasho qof iyo cod iyo 4.5. Hadda doorashadu waa isku dhex jirtaa. Wuxuu ku leeyahay qofna qabiilkiina waa la keeni, waa ku jiraa, qof iyo codna waa la leeyahay. Marka qof iyo cod iyo qabiilna isma galo. Waa in marka wax lagu qaybsadaa gobol oo qabiilka dhan laga tuuraa. Wuxuu leeyahay qabiilkii lama saarayo, 4.5 baa ku jira. Haddana wuxuu leeyahay heer haddii 4.5 lagu jaro, waxaan waa inaa ku dartaa wixii 4.5 markuu imaado, wixii imaan jiray maamul goboleedku inuu guddi doorasho samaystaa imaan jirtay, taana ku dar. Haddii kale 4.5 ka tuur, guddi maamul goboleed tuur, dee adduunka si doorashooyinka dhaca ha laga dhigo. Wixii moogta Xasan Maxamed laftiisa wuxuu isku dhex qarinaya. Wuxuu leeyahay 4.5 lagu xulaya, qabiilkii baa qofka dooranaya. Dhanka kalena wuxuu ka leeyahay anaa maamulaya.
Horta su-aal baa ku weydiinaya, adigu isqabadsiin maca Xasan, aniga dee ilmaha iskuulka ku jira. Gobollada in koota loo xidho dadku ay kala bataan waaba suurtagal oo layidha halka waxaa laga doonayaa 20 xildhibaan iyo inka eeg.
Waayo gobolada dadkaa ku yar, gobolada qaarkoodna dadkaa ku badan. Haddii la yidhaahdo waa nidaamka fowdka, Muqdisho intaasoo qofi joogaan 20 baa la siinaya, waa magaalo, waa gobol Banaadir la yidhaahdo.
4.5 meesha laga saaraya, taas way caddaynay macnaha.
Horta isugu Garowana waxaa la siinayaa 20, waa gobol, sax?
Sax.
Oo gobolla lagu qiimeeyo.
Aad iyo aad.
Dee waxaa dulman dadkii Muqdisho joogo ka dad badan. Haddii la yidhaahdo nidaamka madax tiriska ah ee sida loo kala Somaliland oo kale imka waxay ku salaysantahay dee gobollo, oo waa tira Gadabuursi ay ku cabanayaan, oo dee waa hal gobol bay ku qaateen, laakiin oo dee populationka iyo waxbaa loo eegaya. Haddii eg la yidhaahdo madax tirisna, dee Muqdisho way dad badantao xildhibaano badan bay keenaysaa.
Yaa garanaya inay dad badanta? Diiwaangelin baa la rabaa, soo ma?
Dee waa caasimadii dabcan, adigaa garaa common sense, Muqdisho waa meesha magaalada ugu badan Soomaaliya.
Maya, diiwaangelin baa la rabaa, waa in diiwaangelin la sameeyaa. Ma samayn karaa hadda ka gaara?
Adiga eg, adiga anigoo reer Hargeysa oo maga caasimadii labaad ee Soomaaliya ku nool baa og Muqdisho inay tahay caasimadii ugu meesha ugu dadka badan leh, magaala ahaan ku wintay.
Waa sax, waa Muqdisho magaalahan weyn, ma doodanin.
Laba mid baynu inagu, adiga iyo anigu, ku doodi karnaa, taa waynu isla garanaynaa inay Muqdisho iyadu ugu dad badan tahay. Ma waxaynu ka dhignaa 4.5? Waxaynu nahnaa waryaaraheen annaga number ha noo eegine ee gobol Maroodi Jeex la yidhaha baanu ne 20 xildhibaanna siiya, idina 20 qaata.
Waa lagu heshiin karaa.
May, taas eeg, ma taasaa kuu khayr roon baan ku yidhi? Mise waxaa khayr roon in la yidhaahdo gobolka Gaalkacyo ee caasimadiisa ay tahay ama gobolka Garoowe iyo caasimadiisa iswato, Garowe iyo gobolkii oo dhan wada iswata iyo Banaadir ha laga dhigo madax tiris. Madax tiris hadday noqoto waa lagu cunaya.
May, annagu waxaan soo jeedinay 90-kii degmada Soomaaliya ama 18 gobol Soomaaliya soo jeedin, min saddex in laga dhigo 18 gobol Soomaaliya, min saddex, 275, saas ku imaanaysaa ama.
Marka waxaad leedahay adigu madax tiris oo dadka.
Maya, annagu waxaan niri horta reer Puntland way soo jeediyeen xilliga Cabduulgaas waan keennay, xilligii mataqaanaa Deni hore
Hal doorashadu waa laba qaybood: in gobol kooto loogu xidho iyo inay madax tiris noqoto, labadaas.
Annagu gobol baan keennay, annagu doodan waxa weeye gobol.
Dee adaa khasaara ha gobolka ku faa'iido badan adiga.
Ha, anagu gobol baan keennay, doorashadeena gobol baan keennay, ma garat?
Gobolkii markaa waa 4.5 casriyaysan, Xasan, aduu ku faa'iideynaya.
No, ma 4.5 maaha, 4.5 maaha, waa regional, adduunka ka jirta.
Dee waa isla halkii un, waa 4.5 regional. Marka la yidhaha go eg, marka la yidhaahdo gobolka Garowe yaa degan? Reerkii Majarteenaha baa degan. Magaalada Banaadirna yaa degan? Hawiya u badan. Waaye Garowe iyo Hawiye keebaa cod badan? Waxa cod badan kan. Waaye Hawiye waxa la siiyey 20 xildhibaan oo gobolkii Banaadir ah, Garowena waxa la siiyey 20 xildhibaan. Dee adaa faa'iido qaba.
Hadda transitionka waxa la isku haysto waa intaas. Waxa la diiday
Wixiina waa qabiil, dee adaa faa'iido qaba marka.
Waxa la diidan waxay tahay, annagu waxaan diidan mabaadi'da aan diidan waxaa ka mid ah in qof 4.5 meesha laga saaro. Haddii mar laga guuraayo qabiil, marba qabiil qof cod la aadayo, waxaan taagannahay qabiilka dhan hala tuuro, qof cod toos ah la aado oo la is arkayo, laakiin yaa la isku dhex darin qof iyo cod iyo qabiil, yaa la isku dhex darin. Adduunka meel ay ka shaqeyso qof iyo cod iyo qabiil isla socda ma jirto. Waxaa jira
Dee qabiil siduu gelayaa? Waa madax tiris iyo 4.5. Waxaan ku waa madax tiris iyo gobolaysi markii dimuqraadiyadda.
May, Hadda madax tiris ma uu wado, hadda wuxuu wadaa 4.5 iyo qof iyo cod la isku dhex jiro. Wuxuu ku leeyahay qabiilkii baa qof keensanaya, dad baa u codaynaya. Dee
Marka waxaa lagu leeyahay Daarood oo 61 xildhibaan ha dhaafina.
Ha dhaafina, haa, waa waxaas waxa meesha la diidan yahay.
Oo markaas sidee lagu ogaanaya Daarood? Ila waa gobollo badan.
Guddiga odayaashii baa guddiga u keenaya, guddigiisii baa keenaya, markaasaa leeyahay haloo coday.
Maan ku fahmin dee.
Hadda
Waa run, sida uu wax u wada waa sidaa weeyaan.
May,
Muxuu sharaxa Liibano?
Si wax anaa kuu sharxay, dhegeyso, anaa kuu sharxay, dhegeyso.
Maya, isug, waa 61 xildhibaan.
Aqal maya, waa sidaa weeyaan.
65 xildhibaan baa ka soo baxay Daarood. Ma
65 xildhibaan baa ka soo baxaya, haa, ma dhaafi karaan, mana ka yaraan karaan, mana ka badan karaan.
Horta ha degdegin. 65 xildhibaan hadday ka soo baxaan codkii dadweynahee madax tiriska ahaa, ma shan xildhibaan oo Daarooda markaa la eryayaa la odhanaya afar baa idin dheer 61?
Maya, haddii madax tiris la yahay, 65 waa ka badan kadhaa, waana ka yaraan kadhaa, waana noqon kartaa.
Dee markaa si uu loo taa loo xakameeyaan kuri wax faham, waa in gobolaysi laga dhigaa, la yidhaha gobolka intaasaa loo xakameeyo.
Gobolkaana intaa 61-kii gobol lagu saleeyaa oo Garowo dad badan la yidhaahdo waa loo dadbadiyo, intaasaa la siiyey. Dirtii marka waxaa la leeyahay waqooyigii intaasaa la siiyey, koonfurtiina intaasaa la siiyey. Waa gobolaysigu marka, madax tiris iyo gobolaysi.